Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sheegay in kulamadii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada laga gaadhay guul la xidhiidha nidaamka doorashada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Magaalada Boosaaso oo laga daafuray wejigii labaad ee wacyigelinta cudurka COVID-19. Xisbiga Wadani ee mucaaridka ee Somaliland oo cambaareeyey xukunkii lagu riday 7 ruux oo loo haystay kufsiga gabadh yar oo ku jirtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in kulamadii magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada laga gaadhay guur la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waryahaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Halkan waa barxadda bartamaha ee magaalada Garowe oo ay ka socoto soo dhowaan loo sameynaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku dhowaad 50 beri Muqdisho iyo Nairobi ugu maqnaa arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya.
Aad wanaagsan tahay, waajibnayna ku tahay madaxweynaheena inaan soo dhaweyno, farxadna muujinno, ilaa madaxweynaheenni baa soo gelaye magaaladeenna iyo waxa weeye madaxweynaheenna iyo soo dhaweyntiisaba inaan quruxsano.
Madaxweynahayga Siciid Cabdilaahi Deni waana ku qanacsan. Waxaan maanta qoraxda u taagannahay inaan madaxweynaheena soo dhaweyno. Gacmo furan ku soo dhawo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waan ku soo dhaweynaa, gacmo furan ku soo dhawow.
Madaxweynaha waana taageersanahay, waana soo dhaweynaa, waana waajib in la soo dhaweeyaa.
Madaxweyne Deni oo dadweynaha kula hadlay barxadda bartamaha ayaa ka sheekeeyey heshiisyada laga gaadhay doorashada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Puntland ay markasta diyaar u tahay in la dhameeyo khilaafyada doorashada ku saabsan.
Badan oo la filayey in horumar laga sameeyo ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay, talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen, dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka, waxaan uga mahad celinayaa isimada, culummada, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, sida ay mar walba uga walwalayeen in taayirkii wareegayay ee Soomaaliya dib hore ugu socotay inuusan istaagin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho, doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladdan Soomaaliya ay soo kabanayso.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Duqa magaalada Boosaaso ayaa daah furay wejigii labaad ee wacyigelinta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wejiga labaad ee wacyigelinta cudurka safmarka ah ee coronavirus ayaa si rasmi ah looga daafuray xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana daafurka ah ololahan ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Puntland, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada degmada Boosaaso. Gaadiid lagu xardhay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo bulshada lagaga wacyigelinayo safarka COVID-19 iyo agab loogu talagalay ka hortagga ayaa ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee laga daafuray xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Inta munaasabadu ay socotay ayaa goobta lagu soo dhigay riwaayado iyo sidoo kale gabayo lagu cabirayo dhibaatada uu leeyahay safmarka COVID-19.
Karoonahan xanibayee xorriyada ka qaadee dunidoo dhan kala xidhay, xumadiisu kugu dhicin, xalku ka hortag weeye, xalku ka hortag weeye. Xaakim wuxuuna faray iyo Xaqu waa badbaadee, xusa Eebbaheenoo xadiiska iyo faralkiyo salaadaha u xaadira.
Deegaanada hoos yimaada degmada Boosaaso ayaa la gaarsiin doonaa wacyigelintan, sida uu sheegay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Runaantii waxaan maanta halkan u joognaa inaanu shaqadii hore u socotay wacyigelinta ahayd in dardargelin xoogle lagu sameeyo, in wacyigelintii la xoojiyo, in la aado goobihii bannaanada ahaa oo tuulooyinka ahaa ee degmada hoos imaanayay, in mujtamaca bulshada meelaha isugu imaanayaan in si xoogle looga wacyigeliyo cudurkan iyo siya calaamadihiisa iyo siyaabaha lagu kala qaaday si uu gudbayo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan tiimamka ka shaqaynayey, tiimamka hadda rab nagu soo biiray oo shaqada nala qabanaya. Aad iyo aad baan u ammaanayaa bahda suugaanleyda uu hogaaminayo Abwaan Cali Cabdi Cali Boos iyo Sakariyare iyo dhammaan tiimka qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bahda caafimaadkana waa ammaanayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqadan sidii aan ugu talagalnay si ka fiican inaan ugu qabsoonto. Hal ujeedda baynu leenahay: inaynu dadkeenna, mujtamaceenna aynu wacyigelinno, ku celcelinno, dhagahooda maqashiino, xilli meel walba u marino si dadku ay u badbaadaan.
Madaxa MCH-yada ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Johore Muuse, ayaa sheegtay in ololahan uu yahay mid bulshada loogu dhiirigelinayo in ay ka fogaadaan wax walba oo faafin kara COVID-19.
Waxaa la rabaa marka cudurkan waa easy buu ku fidaa inaynu muxuu ahaaye xanibno, in laysbaaro, goobaha ee laysku baaro la tago, xarumaha caafimaadka lala xiriiro, ee teleefanada easyga iyo shortiga oo muxuu ahaaye yaalla la waco, ee qof kasta uu iska shakiyo, markuu iska shakiyo gurigiisa uu galo, qol iskaga xiro faamilka, sababtoo ah gurigiisa hadduusanba gurigiisa uusan iska celinayn, waa inuu gurigiisa tagaa, caruurta iyo muxuu ahaaye dadka guriga jooga uusan siduusan cudurka u gaarsan, waa inuu qol galaayo, muxuu qolkaa isku xiraa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan iyo mas-uuliyiinta dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay shacabweynaha ku nool magaalada Berbera, ururada bulshada, ururada haweenka. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada, islamarkaana u sheegay socdaalkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu galay marsada dekedda Berbera, halkaasoo uu soo indhaydhanayay islamarkaana soo kormeerayay qalab dhowaan loo keenay dekedda Berbera oo ay ka mid yihiin taagaga soo xidha maraakiibta iyo weliba laba doonyood oo loogu talagalay bayloodada soo xidha maraakiibta. Halkaasina waxaa madaxweynaha uga warbixiyey maariyaha dekedda Berbera.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo kici timay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, intii ay soo socdeen jidka u dhexeeya gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmayeen dadweynaha deegaamada oo madaxweynaha iyo wafdigooda ku qaabilayey farxad iyo raynrayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilla, waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Berbera iyo bulshaweynta reer Berbera oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ahayd xilli kulul ay muujinayeen jacaylka iyo wanaagga iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la qaybsanaya dareenkooda waxa uu socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Berbera oo ay shaariciyada magaalada tubnaayeen shacabka kala duwan ee magaalada Berbera. Booqashada kadib madaxweynuhu wuxuu booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka dekedda iyo howlwadeennada kala duwan ee dekedda, wuxuuna xadhigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo ay soo iibsatay dekedda Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo waftigiisu waxay kormeereen dhismaha dekedda cusub oo shaqadeedu ay si xawliya halkaasi uga socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqataan dekeddii oo aanu qalab cusub ku soo kordhinay. Kani waa taaggii labaad ee madaxweyne inoo yimi intii aad xilka haysay.
Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa tacabka badan eed u hurtay in dekeddu ay dhisanto, maadaamay tahay lafdhabartii dalka. Run ahaantii in badan baa la yidhi waxbuu madaxweynuhu handaraabay, laakiin maanta waxaan caddaynayaa hantidii madaxweynuhu handaraabay inay dee taa shaqaynaysa tahay. Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii iminka qalabka halkaa yaallaa, saddexdaa cusub marka la isu gooyey, waxay ku dhow yihiin 11 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa hantida intaa leege qaranka la geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqaalihii oo aan dhisnay, run ahaantii farxad dheeraad.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Qalab caafimaad oo lagaga hortegayo cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo kaashanaysa mashruuca JPLG ayaa degmada Buurtinle maanta ka daafurtay qalab caafimaad oo looga hortagayo xanuunkan dunida saameeyey ee COVID-19. Munaasabad ka dhacday degmada Buurtinle ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay'adda JPLG iyo maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadan maanta lagu wareejinayay qalabkan caafimaad ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Cismaan Axmed Warsame, la taliyaha mashruuca JPLG ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland.
Hal dardaaran oo ah in tiimamka hawshan loo xilsaaray oo wacyigeliyayaasha ah oo ka kooban isugu jira shaqaalaha dowladda hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu, in fariintii maanta ay halkan ka qaadeen in ay xambaaraan oo ay gaarsiiyaan bulshada ku nool degmada Buurtinle ilaa heer tuulo iyo heer xaafadeedba. Si gaara waxaan rabaa in ay taargetgareeyaan oo ay xoogga saaraan meelaha waxbarashada, caafimaadka, suuqyada iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan. Qalabka looga hortagayo xanuunkan oo face maskii iyo galoofyadii iyo mataqaanaa jeermis dilihii, waxaasoo dhan la gaarsiiyo meelaha loogu talagalay si bulshadu ay xanuunkan uusan ugu faafin loogana hortago.
Xafladan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinle, Marwe Xalimo Dhaguuf Cabdigeelle, oo ka mid ah dadka mashruucan ka shaqeynayso, waxayna sheegtay inay soo dhaweynayaan mashruucan lagula dagaalamaya xanuunka COVID-19 oo dunida saameeyey.
Marka annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay tiimkii wacyigeliyaasha, inaanu maxay ahayd geed iyo guriba aanu tegi doono xarumaha iskoolada iyo qaxootiyaasha iyo suuqyada iyo bulshadu meelaha isugu timaado iyo tuulooyinkaba. Intii ma garanaysa aanu isleenahay fariinta wacyigelinta macnaha qayb bay ka qaadan karaan, insha Allahi bilmillaahi kariim. De waxa weeyaan anagu bulshadayadii waxaanu nahay lafdhabartoodii jecleyd badbaadadooda. Badbaado Ilaahay baa iskale.
Dhanka kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, ayaa sheegay in qalabkan caafimaad ay gaarsiin doonaan tuulooyinka iyo meelaha muhiimka ah si looga hortago xanuunka COVID-19 oo dunida saameeyey.
Maanta idinku si khaasa laydinka rabaa guriga walba ee degmada Buurtinle iyo inta deegaanada hoostaga inaad ugu tagtaan bulshada gurigooda, hor istaagtaan kaamamka, xaafadaha iyo deegaanada kale ee Buurtinle hoostagaba, idinka oo gaarsiinaya fariimaha halkan ku qoran iyo kuwa kale aad isleediin waxtar bay u yihiin. Run ahaantii bulshadeennu bulsho ku baraarugsan maaha xanuunkan iyo dhibaatada uu leeyahay. In badan oo ka mid ihi wayba inkiraan. Waxaa la rabaa marka baraarugood in laga helo. Waxaa halkan maantana soo gaaray oo halkan idinku diyaara qalabkii loogu talagalay ka hortagga noocyadiisi kala duwanaa, kuwii laisku ilaalinayay ee bulshada isaga ilaalinaysay, kuwii qalabkii kale oo faradhaqa iyo wixii la mid ahaa, qalabkii lagu cabirayay xaraaradaha.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle, Mudane Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa si rasmi ah u daafuray mashruucan caafimaad ee maanta lagu wareejiyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, isagoona faray dadka ka shaqeynaya agabkan caafimaad iyo shaqaalaha dowladda hoose in si rasmi ah ay u gaarsiiyaan meelaha muhiimka ah.
Waxaanu iskugu nimid inaanu daah furno ololaha wacyigelinta caabuqa COVID-19 oo dhowaanba dhammaan degmooyinka Puntland qeybo ka mid ah laga daafuray. Maanta oo taariikhdu intaa ay tahay baanu jecel lahay inaanu ka daafurno degmada Burtinle. Ololahan waxaa loogu talagalay in fariinta wacyigelinta COVID-19-ka lagu gaarsiiyo dadka reer Burtinle, dadka magaalada gudaheeda ku nool.
Dadka kaamamka ku nool, dadka ku nool tuulooyinka iyo miyiga. Ololahan waa olole ballaaran. Waxaa qabanaya tiimka oo shaqadaas qabanaya, tiimka meeshaan fadhiya oo isugu jira shaqaalihii dowladda hoose iyo xubno ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa cambaareeyey xadhiggii lagu riday toddoba ruux oo loo haystay kufsi gabadh yar loogu geystay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyay magaalada Hargeysa, wuxuu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay xukunkii maxkamadda gobolka Maroodijeex maalnimadii shalahayd ku riday toddoba nin oo lagu haystay inay kufsi u geysteen inan yaro wax ka barata xarunta agoomahii magaalada Hargeysa. Xogaye Yunis dhanka kale wuxuu taageeray racfaankii xeerilaalinta Somaliland ka qaadatay kiiskani. Isagoo hadalkiisa sii watana, wuxuu eedeymo ballaaran u soo jeediyey garsoorka Somaliland, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay kafaalo qaadato cawayar qoyskooda, maadaama ay yihiin dad danyar oo jilicsan. Xogaye Yunis Axmed Yunis isagoo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaarana, aan aad iyo aad uga xunnahay xukun ka soo baxay shalay toole maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ahaa inan yar oo kufsi lagu geystay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta agoomaha ee Hargeysa ku taalla. Arrintaas muddo dheer bay soo jiintatay. 21-kii bishii Juun ayaanu ka hadalay arrinteeda oo waalidkood iyo ehelkeedu ay bulshada la wadaageen. Shalay toole xukun baa ka soo baxay, xukun aan ummaddu filayn, annagu aanaan filayn, damiirka iyo dadnimada ka fog baa ka soo baxay. Cawo marka koowaad waxaa la caddeynaya inay maskaxda wax ka qabto, xanuunsanayso, aabbaheed uu indhalaayahay, waa dad danyara, wax ku dhacay tacadi weyn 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 waa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay in maxkamaddii si ay uga dhacdayba inay xukun ay tidhi dadkii toddoba qof baa loo hayay, toddobadii qof afar ka mid ay tidhi suuqa iska jooga, qaarna xukun aan u qalmin ay ka soo saartay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay ahayd in Cawo Yar ay hesho magdhow nafeed iyo mid maal. Khatarteedii nafteedii baa khatar la geliyey, dadka intaa leeg baa tacaddi ku sameeyey. Waxay ahayd in xataa calaaqal maxkamaddu magdhow xukunto. Wax allaala wax magdhowa ay u xukuntay ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaynaa inay Cawo Yar qoyskeeda iyo Cawo Yarba dowladdu kafaalad qaado oo magdhow siiso. Waa tan soo jeedin mar koowaad, waayo qoyskaasi waa qoys danyara xanuunsanaya, saddex siyaabo loogu naxariisan karaya weeyaan. Waa dad reer Somaliland, waa dad maskaxda wax ka qaba, waa dad jilicsan oo tacadigaas ku dhacay. Haddaan dowladnimada danyarta u adeegin, Somaliland dowladnimadeedu ma taabageliso, ma horumar ma samaynayso, ma soconayso. Garsoorkeenu inay liitaan waxaad ku arkaysaa xukunada ka soo baxaya. Xukunada noocaan waxa ahayn inay noqdaan xukunno adag oo lagu joojinayo tacadiyada ku dhacaya haweenka reer Somaliland. Xukunka maanta ka soo baxay maxkamaddu wuxuu sheegayaa uu berbele u yahay in lagu dhiirado kufsi badan badan badan, waayo xukunada noocaasi dee ma xadayn karaan, ma joojin karaan, dabar ma noqon karaan dembiilayaasha dumarka dulminaya. Marka dulmigaa ku dhacay inantaa yar iyo dhammaan haweenka Somaliland oo dhan, kufsigu wuu soo batay, aad lambarkiisu u badan yahay. Maxkamadihii iyo xukunadii la doonayeyna meeshii ma yaalaan. Gacmo isdhaaf baad moodaa inay maxkamadihii ku shaqaynayaan, gacmo isdhaafayo oo ay si kale u shaqaynayaan. Marka aad iyo aad baan ka xunnahay, waanu ka murugaysanahay. Waxaanu leenahay Cawo Yar cadaaladii ay qaranka ka doonaysay may helin. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa xeeraalinta Somaliland oo arrintaa ku qanci weyday. Waa markii koowaad aan xeeraalinta wax ku raacno, xeeraalinta Somaliland oo ku qanci weyday oo kiiskan difaacaysay Cawayar. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in ay racfaan ka qaateen. Waxaan maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha kale ay gaadhi doonto kiiskan u faraynaa, u soo jeedinaynaa inay cadaaladda xukumaan. Cadaaladda Ilaahay baa leh, wayna lagu eegayaa dadka. Haddaynaan u hiilin oon dulmiga aanay ka qaban, Somaliland wallaahi mugdi baa gelaya. Waa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Magaalada Hargeysa.
Maxamed Cabdilaahi Axmed ayaa magaalada Dhahar waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna uu musharax Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxe uu ku shaacinayay kamid noqoshaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya 2021-2025, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, cuqaal, waxgarad, Xildhibaan Mahdi Siciid Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ugu horeyntii, musharax Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxe ayaa xafladda kusoo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan haddii uu xilkaas ku guuleysto. Sidoo kale, maayirka degmada Cabdifataax Maxamed Salaad, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, Xildhibaan Mahdi Siciid Xaaji, cuqaal, waxgarad ayaa hadalka iskaga dameeyey, iyagoona uga hambaliyeeyay musharax xilka uu taagan yahay, allana uga baryey inuu xilka ku guuleysto.
Sidaan hore u sheegnay amaan hore u shaaciyey, waxaan u tartamayaa xubin ka mid ah xubnaha baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto degmada Dhahar. Maadaama laga heshiiyey jadwalkii doorashada iyo habraaca doorashooyinka, waxaan rajaynaynaa inay doorashooyinkaas noogu qabsoomaanin si nabadgelyo ah oo sharaf leh oo qurux badan, tartan furan oo xalaal ah ay noqoto. Waxaan rajaynayaa doorkan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland inay dirsan doonaan dad mateli kara danaha reer Puntland, u doodi kara, xuquuqdooda usoo dhicin kara, kana hortegi kara wixii caqabad ku ah ayaga.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed oo loo yaqaano Maxamed Libaaxe, oo madashatan maanta la isugu yimi, oo hankiisii iyo himiladiisii uu inoo sheegay, hal mid oo dardaaran ah baan odayaasha dhaqanka. Xildhibaanku waa inoo sheegay hamigiisii iyo aragtidiisii, laakiin odayaasha dhaqanka waxaan ka rabnaa inay ergada ay xusho dad ay ka fiirsadeen.
Maxamed Libaaxe waa nin u qalma, waa nin ka bixi kara oo aqoon-yahana, waa nin dadka loo baahan yahay oo maanta wax ka bedeli kara dalka, waayo waa nin aqoon-yahana, waa nin aanu naqaano oo karti leh. Waxaanu leenahay soo dhowow murashax, soo dhowow.
Kaaga mahad celinaynaa shaacinta hankaaga aad dadweynaha kala duwan u soo bandhigtay, xilka aad maaragtay doonaysid iyo haddii aad ku guulaysatid waxqabadkaaga. Run ahaantiina, sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, shakhsiyan waa lagu wada garanayaa, dee nin u qalma, aqoon-yahana lagu soo tabcay, wax soo bartay, soo shaqeeyey, shakhsiyan loo wada garanayo baa tahay. Waa ku soo wada dhaweynaynaa dhammaan.
Waxaanu mahadnaqaynaa macsuumadda meesha ka dhacday oo uu musharaxuna macsuumay, inkastoo aanu waxna siin jirin, laakiin maanta isagoo danlewna macsuumay. Haddana raaci mayno qadoodiga iyagii hore, waxaanu raacaynaa heedha waxaad doonayso Allaha ku siiyo, haddaa weydana walaalka Allaha siiyo. Intaasu waa duco iyo magaranaysa barnaamijku siduu u dhacay.
Marka waxaan leenahay tolkuna waa mahadsan yahay, wiilkuna waa mahadsan yahay. Tolku waad aragtaa, sidaasaa lagu soo dhoweeyey, waa lagu hadalhayaa. Aabbihiisaa nin raga ahaa, isagu waa nin raga. Aad iyo aad baa maaragtay u fiican yahay, arrintaada u fiican tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Xafladdan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Marka labaad, musharaxa federaalka u sharaxan isagana waa soo dhoweynayaa, waa wiilkayagii, waa garanayaa. Hase yeeshee waxaa la yidhi geel dareeray nin martiyena wax ma martii, hadda nin ka dariyo qadiyena waxba ma qadin, waktigii lama gaadhin, laakiin waa kula jecelle inaad heshid oo ku guulaysatid nasiibkaaga.
Waa han siyaasadeed, waa damac siyaasadeed. Cid kasta oo u taagan musharaxnimada siyaasadda waxay u baahan tahay in la taageero, in la soo dhoweeyo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa qof dalka iyo dadka wax u soo bartay, in lagu taageero.
Musharaxa xildhibaan, musharaxna u ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, waa soo dhowaynaynaa. Xildhibaan soo dhoweyn baanu leenahay, mar iyo laba goor iyo saddex goorba waa soo dhowaynaynaa.
Aqoon-yahanku waa hadlay, wax badan buu sheegay, waxqabad buu sheegay, waana nin dhallinyara oo aqoon-yahana. Run ahaantii dee labadaa qodob baaba lagu dooran karaa oo qiimo badan leh, marka in loo tixgeliyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Laakiin waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay, hankaa wadato waa kugu soo dhaweynaynaa. Guusha dee Ilaahay baa iskale wataa, horaa looga hadlay, waana say tahay.
Codkii haddaanu nahay beesha mandaqada Dhahareed, nin u qalmana waa tahay, waanu ku siinay annagu codkii. Haddaanu nahay dadkii aad maanta ku marti qaaday degmada Dhahar, waanu ku siinay codkii. Cid kaaga tooboonu haddeer meeshaad tegi kartana dee anu haddeer garama maayo.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay tirakoob lagu sameynayo barakacayaasha xeryaha qaxoontiga ku sugan ee magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Xilli maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ay wadaan dadaalo lagu mideynayo xerooyinka barakacyaasha oo aada usii fara badanaya gudaha magaalada Beledweyne, ayaa maanta waxay kormeer indhindheen ay ku tagtay xerooyin barakacyaal ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Xerooyinka maanta maayarka magaalada Beledweyne ay booqashada ku tagtay ayaa waxaa ka mid ahaa kaamka Doomey, kaamka Barwaaqo iyo kaamka Midnimo. Maayarka ayaana warbixino kala duwan ka dhageysatay horjoogayaasha xerooyinka barakacyaasha. Booqashada kadib ayaa maayarka magaalada Beledweyne waxay shi jireed ku qabatay xafiiska dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, waxayna faahfaahin ka bixisay booqashada ay ku tagtay xerooyinka barakacyaasha.
Keena wuxuu ku saabsanaay inaan soo tiro koobno kaamo fara badan oo ku yaalo degmada Beledweyne, oo tiradiisa guudna ay noqotay 126 oo afarta xaafadooda. Waxaan tegay xaafad ka mida, waxaan tegay Bundaweyn. Bundaweyn waxay soo gudbisay inay tahay 34 kaam, laakiin waxay lahay maadiisa inay ayagii intay iswareysteen, guddi baxsadeen, dallada samaysteen, 11 kaam ay kasoo dhigeen 34-tii. Waxaan rabaa saddexda xaafadood oo kalena inay la mid noqdaan Bundaweyn, oo intay ayagu isku tagaan, social yareeyaan, kabacdina ay noo keenaan inta ay ugu dambeyn noqotay. Bundaweyn waxaan isleeyahay waa xaafadii ugu horeysay oo sameyso nidaamkaas, nagala kaashatay annaga, waana fikir fiican, sababtoo ah 126 kaam oo afarta xaafadood waxba looma qaban karo. Laakiin waxaan isleeyahay markii afarta xaafadood weliba aada isku soo shaleereeyaan, waxbaa loo raadin karaa. Wax kastoy tahay waxaan kala kaadashanaynaa hay-adaha. Bundaweyn waxay noqotay 11. Waxaan tegay maanta saddex ka mid ah oon usoo kuurgelaya xaafado caafimaadka dhinaca musqulaha. Barsembi hadda kaamkii ugu dambeeya oon tagnay, biyobaxadii waxay saameysay inay ka dumeen musqulihii oo dhan. Waana Midnimo, kaamka Midnimo. Aaday umahadsantahay hawee, waxay samaysay musqulay qodaysay, ay ka qodaysay jeebkeeda afar musquloo waaweyn. Insha Allah annagana ballanqaadan soo sameynay inaan arrimahaas ka saacidno, sababtoo haddaan musqul la helin caafimaadka waxaa imaanaya inuu maaragta caafimaad darro laga qaado musqulo la-aanta. Saddex weyn xaafadda Buundaweyn waxaan isleeyahay inuu sii socon doono kormeerka insha Allah, inkastoona waqtiga sheegayn ama aanan xadideynin. 126 kaam waxaan jecelnahay inaan ugu dambeyn 30 kaam kusoo ururino, kabacdina annaga waxqabadkii aan u raadino.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Waagdaa wadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarta aan jecelahay oo dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.